Qalbi Nuura, inaad reerkaa ka qaado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ku salaamayaa.
Run sheeg baan siinayaa, Fawsiya ku xigta.
Waaya Cabdikariim iyo dhammaanba ehelada kale saaranba waa salaamayaa. Oni horta Somaliland doorashadeedii hadda waa dhowdahay. Kolley anagu ma kala jeclin kii Ilaahay noo soo saaraba, horta anagu ma kala jeclin. Waxaanuun se jecel lahay inay nabadgelyo ku dhacdo, bashbash iyo barwaaqo ku dhacdo, nabadna lagu dabaaldego, madaxweynahana maaragtay lagu gaaro isu tanaasul iyo wanaag iyo hambalyo. Taasaanu anagu rajaynaynaa. Anagu ma kala jeclin, kii noo soo baxaba waa kii kale, laakiin waxaan rajaynaynaa inay nabadgelyo doorashadu noogu dhacdo. Taasi waa qodob. Waxaan kaloo ka hadlayaa qodobkan Habar Jeclo. Habar Jeclo waxa weeyaan de waa qabiil kamid a qabiilada Somaliland dega. Sida caadadaba u ahaydna talada halkii ay magaranaysaayay dan moodaan, iyagoo weliba ku salaynaya aragtidooda, maxay tahay, inta badan badbaadada qaranka ayay magaranaysaayay maraan. Maantana shir baa ka dhacay Ceelaf Weyn, sidii laga wada dheregsan yahay. Go-aankoodina wuu soo baxay, waxay u codeeyeen isbeddelka. Waana lagu howlgelayaa, waana loo codeynayaa, maxay ahayd, insha Allah Wadani waana soo bixi doona sidaanu rajaynayno. Haddii uuna soo bixinna wax dhibaato iyo wax carqalada midna ka dhici maayo. Codka yaga haddaan dadka inta aaminsan Jamhuuriyadda Somaliland, codka yaga iyo halkuu maro iyo siduu u kala batuun baanu madaxweyne lagu noqonayaa. Taasi waa qodob. Waxaa halkan ka falanqaynayseen oo kale, waxaa lahaydeen Habar Jeclo waa burburaysaayo, yacni laba garab inay u kala jubtaa dhici karta. Waxaas wax dhici kara maaha. Habar Jeclo ninkii yaqaan waa yaqaanaa. Habar Jeclo waxa weeyaan sida shinnida hal dawri bay leedahay. Madax dhaqameedkooda, nusdambeedkooda halka uu mariyo ayay maraan. Haddii Burco berita shirar lagu qabto oo ayba dhacdo, ma garanaysaaye, inay kasoo baxaan baaqiyo ka gedisan kii Ceelaf Weyna, waxa weeyaan wax saameynoo weyn inay yeelanayso anigu u malayn maayo. Sideedabana dee bahina beer kuma dhammaato, oo dee Garxajiska laftarkiisaaba dee qaar Kulmiye ku jiraano, Samaroontaa qaar Kulmiye ku jiraan, qaar Wadani ku jiraano. Dee haddii halmidhaaqale la helo waa wax dhici karo, lama odhan karo ma dhici karto, laakiin waxaan un ogahay inaanay wax saameyna aanay lahayn oo badan ayaan ogahay. Doorashadana insha Allah waxaan rajaynaynaa in nabadgelyo noogu dhacdo, madaxweynaha isbedelkuna uu noo soo baxo. Taas waa qodob. Wiilka gala dagaalka hadda waxaan maqlaya isagoo meelkana kale Qorlugud waanu qabsan karnaa, cagtaanu marin karnaa, yacni waxaan iskaga tirinaynaa ma jirto, hal hal gaari bay soo dirayaan kadaamana. Walaal, waxa weeyaan Soomaalidu way ka ilbaxday, waxbaan samayn karaa, laakiin waxa weeyaan wixii indha arkaan ayay ilka gooyaan. Haddii aad hayso waxaad soo foorarisay, waxaad soo daysay, waxaad cagta wax ku mariso, waxa weeyaan wixii aad samayn karto waa kuu furan yihiin, laakiin af Soomaali waa laga gudbi. Wiilkana intaasaan ka leeyahay arrintaa uu leeyahay Qorlugud baan cagta marin karnaa, liqi karnaa, intaasaan isagana ka leeyahay. Waxaan u malaynayaa falanqadu ma xuma, laakiin dad baad moodaa inay cadawad hadlayaan. Waxa weeyaan ishaanu ku haynaa wixii khalada. Qof walbana dee qodobka uu ka hadlay leexiye waa lala leexinayaa. Intaasaan kaga harayaa. Waana ku ixtiraamayaa, intaa ka badan kama odhanaya Cabdikariin oo qolkaagu maadaama uu dhex yahay. Waxaan uga baxayaa dadka kale.
Ninkaasaan siinayaa Run Sheeg. Markaa Run Sheeg halkaa ka qaado.
Haa, waa idin salaamaya dhammaantiin, asxaabtoo dhanna waa salaamaya. Cabdikariin oo ku salaamaya adigana. Niyow, anigu haddaan fakarkayga ka dhibto dee siyaasaddan imaka inagu cusub ee wiigan taagan ama toddobaadadan, horta marka koowaad shirka haddaan faaleeyo maanta dhacay, odayaashii Habar Jeclo majoritigoodii ay isku loo codeeyo, taasi waa midaan awalba anagu filaynay, waa sidaan ku wadnay ee aanu qiyaasaynay. Waxaana weeye Afarta wasiir ee aanu ku leenahay Somaliland, mar walba meesha 4.5 weeye, afarteeda wasiir way iska soo baxayaan. Imankaba kuwii kale la geyn lahaa waa la diyaariyey meesha. Wax saameyn ahoo ay leeyihiin ma jirto. Mar walba reerku afartiisa wasiir wuu helayaa, laakiin waxaa annaga nooga muhiimsan, waxaasoo dhan waxaa nooga muhiimsan Somaliland isku haynteeda iyo badbaadinteeda, waayo tacab badan baa naga soo galay meeshan. Meel farana baanu joognay, guri Habar Jeclo, dagaal afar iyo dhibaatadan uu soo maray iyo burburkaan uu soo maray. Haddii 10 sanoo dambe lanala dagaalamo, waxaan uu soo maray nama gaadhaya. 10 dambe oo dagaala haddaanu gallo, tii waxaanu u soo maray nama gaadhayaan. Walaa inaan haafkeedana gaadhin. Meeshan tacab badan baa nagaga jira. Waxa weeye Somaliland markaa inaanu badbaadino, isku soo celino, isku hayno, nabadgelyo ahaato ayaa dantayadu tahay. Ninkii markaa Somaliland isku wadi kari waayey, inaanu haddana mar labaad usii dhiibno ee afartii taayirba ka banjareen, afartii taayirba waa banjar gaadhiga, inaanu nidhaahdo haddana steering hayo kaxee, damiirkayguna siin maayo. Marka waxa weeye ganacsatada iyo cuqaasha iyo madaxda reerku halka ay mareen baa loo codeynayaa. Isbedel baa dhacaya. Xusbiga Wadanina markii hore 42% buu codka haystay. Haddii 60% uu Habar Jeclo helana, waa inay foos weeyaan. 40% xitaa hadday Habar Jeclo u codeyso Kulmiye, mar walba Wadani waa inay foos, waayo 42% buu markii hore haystay. Taasi waa taa. In Cali Waraabe ninka layaana saameyn isagu ma laho, 4% buu haystay, maantana 2% heli maayo. Haddaanu soo noqdo nimankan kornaylada ah, iyaga imika baasha qulaanqulshahay maraysaa. Hadday dib u dhigi lahaayeen, komishinkiibaa maanta hadlayo, waa reeri, wixii oo dhanba way soo dhammaatay. Hadday dagaal qaadi lahaayeen, horey u qaadi lahaayeen, way u socon weyday. Waxa weeye nimankaasi meel allaale meel ay maanta eersanayaan ma jirto, laakiin midka keliya ay ku fadhiyi karaan waxa weeye waa dagaal sukeeye. Dagaalka sukeeyena haddii ay iyagu doortaan, madaxtooyada inaanu dhaafin baan tareegaraynaynaa. Madaxtooyada aanu dhinacna u dhaafin, afartaa 1 kilomitir, 1 kilomitir oo Hargeysa aynu ka dhacaan rajeynayna. Waa hadday iyagu doortaan weeyaan. Waa ogtihiin kolley Etoobiya way wadataa. Etoobiya imika saameyn ku leh siyaasadda Geeska Afrikaba, dee atoore ka ah. Inaan kaa yare 72kii dhashay baa imika siyaasadda farta ku wareejiyay Geeska Afrika. Marka kolley ninkaas wuu wataa nimankan. Waxaan laakiin rajaynaynaa inaanu Somaliland badbaadino. Horena waanu u badbaadinay, oo idinku haddaad tihiin qoladiinan waxaad doonayseen maalinta Lascaanood dagaal kaga bilowdeen inaad Somaliland xididada u siibtaan, laakiin annagaa idinka badbaadinay. Halkaasaan isku kiin hortaagnay. Kuwii buurta fuulay iyo dagaalkii sokeeyana annagaa joojinoo biyo ku shubnay. Iminkana waanu ku shubaynaa, waayo idinku Muuse waa ka siyaasaddiina waa kaga adkaateen, dagaalkiina waa kaga adkaateen, laakiin annaga ayaa Somaliland badbaadinay. Intaanu annagu joognana Somaliland cid wax yeeli karaysaa ma jirto. Adiguna halkaa ma soo dhaafaysid oo ramuud ku dumin maysid Somaliland. Haddama garad, siyaasaddana ninka dejinaya waa aniga. Marka waxa weeye dagaalkana aad sheegaysaan aad leediin xagganaanu haddii Ilaahay idinka dhigo xuduudda ka dhacaya, anu waxaan aaminsanahay inaanu wax waanwaana lahayn ee dagaalkaasi uu waqti iska qaadanayo muddo dheer, waayo dagaalku mid ku kooban laba reerna maaha, mid Habar Jecliyo Dhulbaanta ku kooban maaha, mid Isaaq iyo Daarood ku kooban maaha. Dagaalkan imanka cido kalaa dabada ka riixaya: Soomaaliya, Turkiga, Eritrea, Jabuuti, Masar, xaggaa kuwaasaa kasoo riixaya, xaggan qudheeda Etoobiya ka riixaysa, Imaaraadka meesha ku jira.
Qatar baa ku jira. Soomaaliya waxay noqotay dad la adeegsanaya deeyo. Marka idinkuna bahalka soo wada, nagu soo socda, annaguna de waa idiin sii fadhinaa uun. Marka waxa weeye kaasina mid dhammaanaya oo muddo mudduu qaadanaya.
Meeg baa socda.
Anu waxaan aaminsanahay muddo inuu iska qaadanayo, waqti dheer inuu iska qaadanayo, laakiin Somaliland way badbaadaysaa, sideediina way kusoo noqonaysaa. Anigu intaasaan hadalka ku dhammaynayaa.
Ka waran ma u malaynaysaa markaa Somaliland inay xuduudkii tegayso yoocadii?
Waxa weeye xuduudka iyo yoocad walaal wax muhiimadu ay leedahay ma jirto, muhiim maaha. That is not big deal. Yoocad waxa ma sheegayso. Adduunyadan imika siyaasad ka waaweyn baa la isku haystaa, wadamaa is haysta. Somaliland wadamada is haystay ka mid tahay, wadamadii Geeska Afrika iyo wadamadii Afrika ilaa Yurubtii waa la iswada haystaa, siyaasadii baa la isku haystaa, waa la ismuquuninayaa, siyaasad baa la isku muquuninayaa. Waxa weeye magaalo yar ama 1 kilo 100 kilomitir oo saxara ahi wax muhiimada u leeyahay ma jirto.
War adigaa saxarada
Waxa weeye siyaasadda
Da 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 waa bal Cabdikariin hadalka noo qaybi bal.
Hiidka yaanu ku gaadhin, hiidka yaanu ku gaadhin, anaa hadlaya.
Meeg weeyaan hiidiyuu ku gaari maxay tahay?
Inaadeer.
Naftaa
Cabdikariin oo hadalka inoo qaybi, hadalka inoo qaybi.
Waryaadhehen, waryaadhehen, warheedhe, warbaleedhe, warbal muudhka gala, muudhka gala.
Inaad
Waryaadhe. Niyo horta ilmaadeer may sug Inaadeer run sheego, sug, sug, sug inaadeer.
Dhegeysta, aan dhamaysta hadalka Cabdikariin, waan dhamaysto. Waxa weeye aan dhamaysta tiraade.
Haye, waa dhamaysanaysaa inaadeer, dadkaasaan raba, kelmad baan rabaa inaan
Aflagaada ma doonayno dee iyo dad waashay. Hadday saxaro tahay maxaa 10,000 oo nin kaaga dhigi
Inaadeer, haldhaaye, haldhaaye, may dhegeyso meesha dhegeyso horta, wax maqal inaadeer, wax maqal, haaye, wax maqal inaadeer.
Annaga in magaaladeedana lagu dulcaayo dadka yaga.
Annaguba inaadeer waa joognaaye.
Ma Inaadeer jawaabta waa bixinayna, sug.
Ninkaas waa loo jawaabay.
Jawaabta waa bixinayna.
Dad baa meesha saarane, meesha han inaadeer hanagu waalin, dumarkiinan weeye inaadeer ka caliso haldhaaye. Inaad meesha wiilashaasaa saaran, gabadhaasaan siinayna uu soo gaaraya hadalka jawaab. Dee hanagu waalinaynin maadeer, haddii qofba meel ka hadlo dee meesha dood baynu usoo furnay oo qof walba wuxuu doono uu dhihi karaa.
Rinow, Waxaad u sheegtaa ilaada inaad eer qolkane waxaad u sheegtaa dee hadduu qofka
Dee warniyahow yaa ilaahay, war ilmaadeer, warniyow dhammee inaadeer gacali, warniyow muudhka gala, dadkiinan inaadeer yaa gacali waaba nawaalaysaane.
Dee Cabdikariino, waxay doonayaan inay Somalilandna falanqeeyaan,
Ha dhameeyo
qof qurina aanu ka hadli karin Laascaanood iyo bariga Sool bay doonayaan. Dee la hadal inaadeen.
Inaadeer muudhka gal, gacaliso adiguna waaye khadkaa ninkaa ka
Wadamadu ay kala siyaasad yihiin, la ismuquuninayo, kala siyaasad leeyahay. Intaasoo wadan baa Soomaaliya isku hirdiyay, isku haysta oo qolo waliba siyaasad leedahay. Waa dee idiin soo tiriyey: waa Jabuuti, waa Eritrea, waa Masar, waa Turki, waa Qatar, waa Sacuudi Arabia, waxaan leeyahay Imaaraadka, waa Somaliland, waa Etoobiya. Marka waxa weeye Somaliland waxay ka mid tahay wadamada iyaguna siyaasadooda meel marinaya ee siyaasadooda socodsiinaya. Haddii Somaliland laga guuleysto, kooxda laga guuley, kooxaha waa la kala guuleystaane, kubadda marka la ciyaarayo waa la kala guuleystaa. Haddii kooxaha laga badiyo ay noqoto Somaliland asxan, dee waa koox la badiyay noqonaysaa. Laakiin kooxaha badiyey hadday noqoto, muhiim ma aha. Asxaanood waa iska imanaysaa, deegaan yaroo dhow baan u arkaa anigu, meel dhow baan u arkaa, laakiin wax ka weyn baa la isku hayaa Laascaanood.
Okay.
Wax ka weyn baa la isku hayaa meesha.
Inaad hadalka inoo qaybi, Cabdikariin, hadalka soo hordhiga.
Maya, runsheegow, qoladan korneylada ahi hadday afgembi sameeyaanoo doorashadii iyo wixiiba xagga kale u rogaan, Maxaa kaaga baleen biya?
Istiraatiijiyad baa la isku hayaa.
Maxaa kaaga baleen biya?
Istiraatiijiyadii caalamka la isku
Niyo ninkaa khadkaa ka xun inaadeer, run sheego, muudhka gal, khadkaa kaa xun waaye. Inaadeer khadkaa kaa xun gacali, laguma maqlayo.
Inagu waxaan aynu muhiim u aragno Caalamku muhiim uma arko, dowladuhuna muhiim uma arkaan.
Walba shaashada garaacan iyo intii hoos joogta.
Marka anigu intaasaan ku dhameeyey.
Ilmaadeer ee qoladiina hoos joogta Balshaashada garaaca.
Laascaanood iyo
Odayga waa ka casiya, ka qaba odayga waa ka casiya, laakiin wuxuu odhan
Waa ka casiya, waa ka casiya, ka qabta.
Ah.
War Cabdikariin, bal soo hordhiganiyo, bal soo hordhiga adeer, aan ruqaansada.
Maxamedow, dee inaadeer hadda waan ku siinayaa ilmaadeer rayaalow, aniga ima arkaysaan miyaa horta?
Ya Cabdikariin, waa mahadsan tahay adeer. Halkaa unbaa igu yara qurux badan inaan ka jawaabay, haye.
Inaadeer gacal iyo de meesha ha igu waalinina.
Dee waa ku soo gaadhaysaa inaad irso gacaliya. Meesha horta dadka waxaad moodaa inay dadka kale naga xigaan. War adeer, ninkaas wuxuu ku hadlay waanu dhegeysan.
Golihii meegay doonaya inay ka dhigaan dee meeshaada golihii meega.
Dee meesha anigu waxaan fahmi waayey dadkani ma dood bay usoo fahmi waayey dadkani ma dood bay usoo qabsadaan mise meesha in lagu murmay usoo qabsadaan? Qofba hadduu meel qofku ereygu yidhaahdo raaco, hadhow markuu soo gaadho ka jawaab wixii qodoba qoro.
Dee su-aal baanu ku weydiinay, wuu kaa casaadaye.
Pointi.
Waxaanu kunay korneyladu hadday bahasha afgambiyaan, ilan waa askare, ay xukun military, meesha ciidamana way diyaarsadeen. Maxaa kaaga balaynbiya arrinka?
Wallaahi niyow, galab dagaalkow nin aad wax badan u og baa tahay kowdhe, siyaasadana inaad ruwaad la socotaa ma garatay, laakiin waxaa nooga balaynbiya 1 kilomitir dagaalku inaanu dhaafinoo madaxtooyadaa baan ku yidhi inaad horaan ugu darsaday dee tii allana way maqan tahay oo Ilaahay baa og.
Marka Habar Jecel waxay la dagaalamaysaa Habar Jecel Muusey la dagaalamaysaa miyaad leedahay marka?
Waxa weeyaan Somaliland inteeda badan inaan dagaal ka dhicin baan rajaynaynaa ee nabadgelyo ay ku jirto inteeda badan. 1 kilomitro madaxtooyada inaanu dagaalku dhaafin baan rajaynaynaa. Hadday dagaal qaataan weeyaan baan ku yidhi. Waa hadday qaataan.
War cid dagaalamaysaa ma jirtan iyo xal baa wax walba lagu dhameeyaa.
Horaan u sheegay bade.
Waay.
Markaa rusheegow, ileen inaadeer waad og tahay, anna waan ogahay, ciidamadii Muuse soo tababartay, ciidamo Etoobiyaanoo kaabiga fadhiya, iisi iskama aha kuwa Burco dhinacyada ka fadhiya. Day Soomaali baynu nahay, waxba inaguma kala dhex qarsoona, specially reer waqooyi baynu nahay. Wax walba waynu is ognahay. Ciidamadan easy meesha uma iman, Itoobiyana meeshan easy uma iman, Imaaraadna easy lacagta ku bixin maayo. Xabadii kaadhka ahayd iminka waxay joogtaa baa leeyahay $1000 Boorame iyo haddii ilaa kuray Hargeysa iyo $1000 bay joogtaa. Waa kiina Kaahin ka qaylinaya lahaa kaadharkii wadani baa iibsanaya labada qoloba, laakiin way iibsanaysaa, specially weliba Kulmiyaa u badan. Marka niman kalena waa military, ciidanna way diyaarsadeen. Meeshanna waxay aaminsan yihiin inay kaadidoodii usoo cabeen oo iyagu leeyihiin. Waa landlord weeye, waa nimanka dhul kale bay aaminsan inay yihiin. Marka maxay ciidamadan usoo diyaarsadeen? Ciidamada yaa lagula dagaalamaya? Ilan ciidamadii jiidihii iyo meelihii dagaalku ka socday lama geynin, bari laguma soo weerarin, Burco iyo Hargeysa dhinacyada laga dhigay. Haddii Ilaahay kure Etoobiya ciidamo baak abahoo badan bay haddii Ilaahay kure xuduudda soo dhigtay. What's wrong with you? Maxaa la isla yeelayeelaya? Doorashadan maxay ka arrimaha isdul taag.
Neo axaad sheegaysa oo dhan waxbaa ka jira kowdhe. Warwarkaasina wuu jiraa, laakiin waxaan kuu sheegayaa Axmed Silaanyo wuxuu yidhi Somaliland in badanoo fulaygu cabsaday bay soo martay. Maalin walba oo Somaliland ay tidhaahdo maantay u dhammaatayba, Ilaahay baa badbaadiya meeshan, Ilaahay baa wata. Ani waxaan kuu sheegayaa haddaynu warwarkaa aad sheegaysana waan qabaa, waan kula arkaya, waan kula ogahay oo nin og baanahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa gala dagaalkow halkan inaynu isugu iman doono insha Allahu iyadoo badbaaday Somaliland waxba ka dhicin. Waayo hadalkii Axmed Silaanyo wuxuu ahaa Somaliland maalin kasta bay maalmo badan bay soo martay oo fulaygu cabsaday, khatar kasta way ka badbaadaa Somaliland. Nimankanna waan ka warhayaa, nin xogagaala baan ahay, waxaan aad sheegaysana waan ogahay, laakiin
Ma laga yaabaa intay meeshan
Maya, muudka inaadeer galaa dagaalku sheekadaa sii dheeranaysa su-aalahaaga inaadeer hadhow mid inta u dhigo.
Ninka wuxuu daba socdaa gala dagaalka, wuxuu daba socda ma kuu sheegaa? Wuxuu jecel yahay hagardaamada Somaliland buu jecel yahay.
Maya, inaadeer waxba ii sheegin, muudka gal inaad gacaliso.
Niyo waxaan kuu sheegayaa gala dagaalkow.
Inaadeer muudka gal gacaliso dee adiguna dee.
Somaliland adigay ahayd, adigana waxa weeye Ilaahay baa meesha kaa saaray. Wax dhacayaan ma jiraan.
Inaadeer muudka gal gacaliso dee, waayahay muudka gal. Waniba dumarkani siyaasad ma yaqaanaan. Inaadeer dee bal sughaaya dadka kale aanu qaybinay bahalkay, dad badan baa sugayay.
Aamusi isaga isaga maanad arkaynin.
Jooga oo
Aamusi dawaya Cabdikariinow, isagii baa
Isagiina la hadlay dee inaadeer isagi sawnaga inaadeer isagii la hadlay.
Meegaba dadka u diidane.
Inaadeer dee isagii la hadlanay, bal adiguna muudka gal waayahay. Fawsiyaan siinayaa, Fawsiya halkaa ka qaado.
Haa, Cabdikariin waa ku salaamayaa. Maxaa la yiraahdaa, salaan kadib maxaa la waxaan horta qolku waa qol siyaasadee, buuqi iyo qolkii maagamee, buuqii qaylada ka daaya iyo iska daba hadalka iyo isku jawaabka. Markaaga markaad qaadato macno badan ma sheegaysa inaad qof u jawaabto, waayo qof yaroo qol iska fadhiyo TikTok yar soo qabsaday.
Haddiiba saa dadku u jilicsan yihiin, uu moodo inuu wax ka qaadayo ama wax usoo kordhinayo ama deegaankiisa wax kala wareegaya ama wuxuu doono, qofku nimaad ciishay baa ku caaya. Soomaalida intaasa mar walbaba qalbigaaga lagu hayaa. Markaad qofka ciisho inuu ku caayo waa iska noocaas oo kale. Marka inaad mar walba soo booboodaanoo maagi halkaasaanu fadhina, marna kamaana soo bixin, bababababa istiraahda dadkoo dhan marba qof u jawaab, macno weyn ma samaynaysa, waad ku micno beelaysaa. Taas markaan ka tago, qolkan oo qolka siyaasadda, qolkii maaga maa wiilkana xushmeeya, qolka siyaasadana waa u baahantihiin, qolka xushmeeya. Halkaa markaan ka tago, runsheeg baan la kaftamayaaye, adigoo waxaa ugu daran London joogo, qadkuna uu kaa duulduulo, dhibkeeday leedahay. Waaye halkaa intaa waa iga kaftan aniga asaga. Haddaan siyaasadda aan u gudagalo, horta aniga haddaan tan ka waxeeyo, ma jeceli aniga maba dhexgalaba siyaasadaha reerkan aan jaarka nahay, mana kala taageero mana kala wado. Laakiin maadaama idu kala gosan, anigu siyaasad kale hadda Cabdikariin oo hayna ficnaan leed, laakiin mid un baan ku dirsan lahaa. Annagu waa dameer iyo labadiisa dhagood, waa kolley annagu dee dad unaan jaar nahay, Ilaahay jaar nagala kala dhigay, ayna dadkuna dee aynan dadka jaarka, Ilaahay baa jaar ka wada dhigo, Ilaahay baa bedeli kara adduunka, iskuna waxayn kara, waxay dadku doorsan karaa ama nin walba meeshiisu ku nool yahay, dee ka guuri maayo, qofna ka qaadi maayo. Ilaahay baa jaar iska kaaya dhigay. Jaar hadduu Ilaahay iska kaaya dhigayna, iltan iyo maalinta aakhirana dee qofku tegaya, dee qofka aqalka saliim ku shaqeeya ma jirto. Taa markaan kasoo gudbo, dee anigu isku kaay mid, maadaamaan jaarna isku kaay mid baad noo tirin, anu kii subxi labadiisa dhameer dhagood weeye. Anagu ma kala jecelin siyaasadiinana, anagu qof ma jeceli, qof ku milmaba maba ku milmaba soo qaadoba caawaaba, maadaama dadkan adigu soo qaado waxay ku wadid baan unbaan ka sheegayay. Annaga dee haddii shan xaloo kale wiil baa nalaga saas oo kale oo reer deganaayo, reer miyo meesha meel degan baa niman dhuudhuumanaya baryahan oo dhudhuumanaya ay dileen wiil. Dee isagana intii loo soo dilay raga maanta waa tii la ogaa. Ta marka hal la dilo, afar ama saddex baa loo dilayaa. Dee taa waa mid naga dhexaysay, waayo wax laga wataa dadkani ma jirto. Meeshoodii bay degan, Ilahay ku beeranagu meeshooda degan, iyagunbaa soo dhuudhuumanaya, dadku soo dhexgelaya, soo maxaa dhuumaalaysanaya, hadhowna qof muslim Ilaahay u qoray inuu qof gacantii ku baxa dilaya. Marka iyagana dee siduunbaa iyagana loo helaya, waayo dadka anaga weli ma dhuumaalsanayna, iyagu waaba joogaanba meesho. Dee dadkii iyagana dee halkaasay tegayaan oo argoosi, dee saa unbay iska soconaysaa. Marka ninkii maaragtay
Horta Foosiyay, su'aal baan, laba su'aalood baan ku weydiinaya.
Waa marka hadda dhameeyayo, way ku socon.
Horta mid waa mida dee malaa xisaab khaldan baa laydiin sheegaaye, dee dadkan reer miyiga ah ee waddankan wada deganay dee way xisaabtamaanoo aana iyo tiro iyo waxbay isu tirsadaanoo dee qolo walba wixii ka maqan way xisaabsadaan, qolana waxeeda lama ilaawo, qolana malaa idinka xisaab khaldan
Kuma oran ani ma faanin, aniga waxbaa la ilaawaa kuma dhihin, ma faano aniga.
malaa xisaab khaldan baa malaa laydiin soo sheegaaye. Waxa weeye meeshan dadkan degan way xisaabtamayaan.
Walaal, dadkan waa dad iswada yaqaanay, ukaadi.
Aan dhameeya dee, way xisaabtamayaan, xisaabtu xaggiinay soo jirtay, idinkaa dilay eriyadaa Galgal iyo eriyadaa ku dilay saddex nin oo ugu dambeeyey, saddexdii gacanmood, saddexdii gacmood ee ugu dambeeyey idinkaa lahaa.
Anagu taa ma gartan, isaga ciidanka soo dhexgalay ilaaladii, dhageyso, fiiri waxa way Walaal, waxa way kala tahay, ukaadi.
Waxaas soo dhex waxaas dee wax soconaya ma
Wuxuu dembi ma fiicin in beenta la sheegay. Laba ciidan ilaaladii oo maqan oo saankii iyo ciidankii buu soo dhex kala galay. Markuu soo dhex kala galay, dee markaas xabadaa la isku tuuray, dee markaas dadkii markaa dhintaa maaha mid lagu mid lagu raadinaya maaha.
Kuwii ka horreeyey ee Galgal lagu laayay carruurtaana
Marka adaa soo dhex galay, ukaadi.
Kuwii carruurtaa waxaas, kuwii carruurtaa ee Galgal lagu laayay ka horreeyeyna.
Walaal, meesha dadku way isdilayaane, aniga waxaa markaa
Garabkiya isku siin maysaane.
Walaa iyaga u taallaa, ani waysay ku dayn lahaayeen.
Qof waliba kitaabku manaabaa qoorta ugu jire.
Aqoon haa, waan ogahay, sug aan dhamay.
Maya, eeg, gala dagaalkow, sug balfoosiyay, gala dagaalkow, innagoo telefoonna haysana oo
Inaadeer ha dhammaysato gabadhu meegeeda.
Maya, dhib male hadduu weydi, laakiin sheekan ku haya anigu sheekada meeshaan u imid kuma liyaa waxaynaya yaa kani may. Walaal, iyaga u taallaa intay ku dhammayn labada dhinacba, laakiin qof dil soo dil iyagana waa la soo dilayaa. Bal intay dunida gaadho ha la arko iyo inta hooyo waalata, marka iyagaa saaxiga keeni doona. Ha, waxani waa dhiig islaan walaal. Rusheego waxaad ku farfaraxda maaha.
Haddaad adigu maanta hooyada iyo walaalaha aysan ku jirayna dhimanayn, dad bay hooyadooda walaalada gurigooda maanta ma jirnay.
Foosiyaay, hadda qolyahayga reer Sheekh Saxaaqe meeshayda la saaran mar qura anaku dilka maanaan sheekay. Qolyihiina Dhulbahantuma wax la dilay. Ii kaadi in adeer.
Maya, Waa laga sheekaynayaa, waa wax jira.
Adiga iyo ii kaadi in adeer. Ii kaadi Foosiya.
Dee haddaad doonayso waxa inaad duuduubto, de maxaad usoo baxaysaa oo markaygii?
Kelmadu baan kuu sheegaya, Foosiya.
Aniga maanta dha idinkama soo gelayne, bismillaahi, balse qaata.
Markaa soo galaya, adaa wadanaya,
Maya walaal, qaado, qaado, waaba galay muudkan galay, maba hadlaya, mar kale qaado.
May, adaa wadanaya walaal, dee kelmadu baan kugu darsanaya, Foosiya.
Maya, maba rabo.
Adiga iyo gala dagaalka iyo inankii hore la dejiyey iyo idinkunbaa dagaal ka sheekaynay, anagu maba oginba inuu dagaal wax inay dadsilaayeenba.
Walaal, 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 aan dhameeyo.
Iikaadi bal hadda, iikaadi Foosiya, ila wada siisaya, iikaadi inaade eeg, idinkumaana la waan idilaynaynaa. Hadda wax naga laysa waan idilaynaynaa, haddii maad naga dishan toomaad ka dilaynaa. Idinkuba dagaalkanba idinkubaaba ku jiraba, anagu maba ku jirnaba. Anagu dowladdii Muuse Biixi, anigu tayda ku hadlaya, anigu tayda ku hadlaya.
Aniga dadka maagaga qaata ma
Kii Muuse Biixi inay
War bal horta ilmaadeer reer war bal inaadeer bal suga inaadeer naqwey.
Walaal, aan dhameeyo.
Eeg, hay dhegeyso walaalo.
Naqwey.
War waa kaa tagaya Cabdikariin oo bay.
Inaadeer gacaliso, ha dhamaysato, gacaliso gabadhaasi ha uu soo gaadhaya, inaadeer ha dhamayso.
Annagu dowladdii Muuse Biixi inay la dagaalantay waan ognay. Annagu shicib baanu nahay reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo. Walaal, annagu idinlamaanaan dagaalamin. Maalin walba inta Dhulbahantu noo soo qabsataan, marka qof reer Sheekh Isxaaq aragtaan na tidhaahdaan waa idilaynayna.
Yaa Isaaq ka hadlay?
Inaadeer wax qaladee.
Yaa Isaa ka hadlay?
Naqwey, inaadeer ha dhamayso marka, ha dhamayso, ha dhamayso marka waa ay Fawsiya dhamayso.
Afar qof baa laga soo laynaa, marka laba laysaan afar
Waa yahay inaadeer dhamayso, waa yahay ha dhamayso, sug bal, waa yahay, sug inaadeer dhame Fawsiya, waa yahay
Waa inaan hay waa dooda ma dhalaysa dee Cabdikariin, aniguna doodaha noocana ma jecliba wallaahi. Ku socda.
Waayahay inaadeer muurka gal. Waxa weeye dee ilay fikirka anagu dadka waxaynu wuxuu yeedhinaynaa dadku meesha markay soo qabsadaan dee kolley waxaa laga yaabaa meelo inay la aadaan wixii bal qaado.
Aniga dadka maaga qaato caytamo oo dadka aflagaadeeyo oo waalan oo marba qofku boodami.
Way qaado.
Hal mar baan hadlaa, haddaan rabo aan shaydaan ku hadlo waan sheegaa walaal. Ma fahmaysaa? Way ku qoran tahay wixiisa, way ka mid tahay dagaalka maanta dhacay halkan, way ku jirtaa afartaa wixii lasoo qaatay walaal. Maaha inaan ka sheekeey ani siyaasadaada, anu siyaasadiini doorashadii wixiina kama sheekeeyo, waa dameer iyo labadiisa dhagood.
Inankaa qolka furtay baa ka sheekeeyey inaad u saaran yihiin.
Haya, taa waan ka booday aniga, taa waan ka booday. Wax kaleso qofka kama hadli karo mar walaali, bal gal, bal iska galbar. War Cabdikariin waa baan aamusayahay walaal le.
Waxaan siinayaa Waxaan siinayaa.
May was wada caburinta Qofka araadiisa Cabdikariin waa inuu ku hadla. Haddii lasoo wada baxaya anoo caynaynin oo maagaynin bay soo wada baxayaan.
Inaadeer dee dhammayso dee inaadeer, adigii baa maanta dhow qofna ha u jawaabina, dhammayso bahalka.
Haya, hadduu qofkii soo galo ma hadli kartid, mogtuu ku interrupt garaynaya. I dhegeyso.
Annagaa la hadlayna inaadeer dhammee meeshan eeg, war meeshan waxa weeye qof kasta fikir buu leeyahay.
Walaal, iyadoo haddaynan iyadoo haddaynan iyadoo haddaynan u xisaabsanayn Annaga wixii la dilayay way noo xisaabsan tahay.
Inaadeer dhammee gacaliso horta dhammee bal horta. Inaadeer dhammee.
Iyadoo hadday hadda waxay rabtaa iyadana wax u qaatay, iyagoo hadday u xisaabsanayn iyagu dee dadka dhiigooda aan u xisaabsanayn oo islaamka aan u xisaabsanayn dee yihiin dee saa dhiigga islaamka bay u jecel yihiin. Mucjis aan haysata dadku. Anugu Isaaq kamaba hadal, maba soo qaadin ba hal mar Isaaq. Anugu dadka waxyeelada aan dhinaca isku haynay baan ka hadlayay. Iyadu ma aqaana meesha ka waalatay. Isaaq, Isaaq, Isaaq waxay jecel yihiin dadkan Isaaq, Isaaq la dhaho. Haddaad jeceshiin waa laydin oranaya hadde.
Maya, adaa dhaxday Khaatumaya nin baa la
Ma oran Isaaq, ma oran.
Dee inaadeer muurka gal, Fawsiyo, Fawsiyo.
Waxaan ku idhi meesha dagaalku ka dhacay.
Inaadeer dhegeyso. War bal suga, war bal yaa yaqaan.
Wasiyo hadalkaaga ku soco inaadeer, hadalkaaga ku soco.
War yaa Ilaahay yaqaananiyo.
Wareedha, annaga waa ka hadlaynaa.
Ilma adeerayaalow, dadka horta hadda ka bacdi ilma adeerayaal qolka qofba soo qaban maayo meesha intaan ka dhexaada aan isaga tegay. War dadkani doodba ma yaqaan. War macaa oo dhan eeg, wax waa dhacaan meeshanna qodobka boyntiga qofku inuu ka qaato wey. Anigu hadda maanta o dhan waxaanaad ku rafanaysaan oo dhan waxa weeye dee
Walaal, maya dee iyagii baa iga soo dhexgalay oo wixii way bedelay moogtahay.
Dee inaadeer dhammee, maanta oo dhan qofba annaga hadalkaas sii jiidin.
Maya, waaba dhammaynayaaba hadday jecel yihiin Isaaqana waa loola dhigaya. Waxaan ku idhi walaalo, anagu wixii halkan nagu soo doonta hadda fiir, for example Axmed Cabdikariin kuu soo qaaday markii dhaweyd, wiilkan wuu soo qaaday laasaan uu ka hadlay. Hadday siyaasad ka markii bay qaban lahayd adeerkeed, fahamsa? Meeshan waa meel waalan. Markuu dhahayay maxaa radaa meeshan yare ee uu yidhi go-an ee goorgocanka ee wuxuu yidhi ee waxba oolin eberka way celin lahayd markii may celinaysa iska aamusatay.
Ilmaadeer Fawsiya, inaadeer soo kofi, hal kelmadaan rabaa dadka inaan u sheego. Way inaadeer soo Ina maadeer
Imankaan kuleeyahay, imankaan kuleeyahay wuu edab daran yahay ninkan le meeshaasaa gari go-ana. Maalin walba waan dhahaa wakaa Cabdikariin, wallaahi markhaati buu ka yahay. Maalin walba waan dhahdaa Dhulbahanta gardariya adyad iyo kibir baa loola tegey. Naagihii Isaaqoo dhan baanu ku colownay Hoosiyaay.
Laakiin waxaan
Maya, dhib malaha walaale, dhib malaha.
Eeg, dhegeyso, haddaad doonayso inaad reerkayga kasoo horjeesto markay khaldan yihiin, de adigana waan ku qabanaya, waxaan ku odhanaya naga daada waxaad wada Foosiya iyo hanjabaad.
Okay, waaye, bas waaye, dhegeyso.
Waaba intaas, wax kala maaha.
Khaatumay, waxa kelmadaa ka horeysay wuxuu yidhi meesha yara Qorlugud.
Qofka kale u dhiib, Cabdikariim.
Waayahay, inaad qalbi nuuray dee inaad ergada adiguna muurka inaad gacayso.
Anu sheegay Khaatumay, waxa ka horeysa gala dagaalka wuxuu yidhi meesha yara Khaatumo ee qaxootiga la isugu keenay buu yidhi intaasoo boqoloo dhuumood baa ku fooraro, annagu cagtaanu marin karaa daqiiqada, iyaguna gaari gaari bay la cararayaan, laba laba gaari buu yidhi.
Meeshan
Marka walaala
Wiilka kale.
Muurka gal inaad ergacaliso dee, muurka gal inaad ergacaliso.
War Cabdikariim.
Fawsiya, inaad soo kufi gacaliso dee hadalka inaad maanta dhan adigu.
Maya, wiilka u dhiib, wiilka u dhiib, qof kale u gudbiba.
Waay.
Dumar ku dhib badanaa, dumar ku dhib badana.
Bal muurka gal inaad waaye, suga bal, suga bal, suga.
Dabkan ba isagaa shiday, ka waran.
Bal soo hordhig.
Dee aan hadda ilmaadeerayaal muurka, war bal muurka ii gala ilmaadeerayaal horta idinkoo dhan
Maxaa soo hordhig.
War war ani waa soo dhigay, war waa soo dhigay.
muurka gala waaye.
Walaale,
Hay muurka gala waaye, inaad muurka gala waaye horta ilmaadeerayaalow dee wallaahi beendii sheegi maaye dee dood lama dhihi karo waxaan cantara baqasha wey. Waxa annaga caawa socda keliyaan meeshan usoo furan, uma soo furanayno inaanu ka sheegno taariikha ka sheekayno. Waxa jira baanu ka sheekaynaynaa bes waaya. Waxaan uga soo socdaa
Topiga aynu caawa ka hadlana ugu celiya adeerow, dadkana waxa ma soo dhegeystaan.
Dagaalku inaad hadalka waa ku siiyey
Ugu celi qodha xerada, topiga ugu celi caawa.
Maya, hadalka waa ku siiyey aniga, bal hadalka iga bax inaad gacali. Horta niihow, Dhulbahantaha halkan soo qabsadaan la hadlaya oo ka sheekeeya mararka qaarkood. Anugu nin siyaasi ahna weligay halkan kama hanjamin. Haddaanu wax samaynaynona halkan dadka ugama sheegno. Dadkiina jaahiliinta aan siyaasadda ka aqoon meeshan intaad soo qabsataan wax allaale wixii qalbigiina kusoo dhaca halkan ha ka sheeginina. Ilmaada rayaalow, siyaasadda idinma qusayso, meelahan oo kale idinma qurux badnay, meelaha kale la aada. Waxa siyaasadeenna iyo siyaasadda SS Khaatumada kuma jirto. Meeshan meel laga faano maaha oo TikTok, meel laga hanjabano maaha. Dadka wax kaala dhexeeyaan qaabkaad iyo qaabkaad isaga celin lahayd iyo qaabkii aragtida aad aaminsantay waa wax kuu gaara, laakiin maaha meelaha la timaanaysaa. Midda kaleeto, waxyaabaa aadka aan ula yaaba waxaa ka mid a mowduuc baan soo furay, halkaasaan ka hadlay, dad baa soo qabsaday, nin Dhulbahantaa iyo niman dhallinyaraa oo soo qabsaday. Mowduucii meel aan ahayn bay ila qabteen. Anigu eeg, shirkaa Ceel Afweyn wax waa ka iri, Xasan Sheikh baa halkaa saaran. Xitaa wararka intaa la egoo dhan kama aanan hadlin. Waxaanan uga hadlin waxa weeye waqti aan kaga hadlanay masiin dadkiiba meelo kale nala aaday. Aniguna dadka waa ixtiraamaa 99%. War siyaasaddu qaabka ay u socotaynu ka sheekaynana. Qolkani waa qol free ah, dad reer Sheekh Isxaaqa soo qabsanaya. Dee Ceel Afweyn weynu weydiinaan waxa ka socda. Anu ma Ceel Afweyn baan ka codaynaya? Ma doorasho ay leeyihiin baan ku jira? Waa maya. Laakiin dee waxbaynu weydiinaynaa dadka inoo yimaada, su'aalaynu weydiinayna. War maxaa damacdeen waa dhihi karnaa. Idinku marka wixii idinka baxa ka raaca, waxaan idin qusaynaha gelinina, inta idinka idinka qusaysa ka qaata. Laakiinse ilmaadeereyo, meesha nameeg maaha, cayna maaha, qolaynu ku sheekaysano isaga kaftamayno wey. Xanuun iyo cuqdad iyo meel.